Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan, dawadeeshana xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna ku baaqay in la ciribtiro kooxda Ahlusunna, halka sidoo kale uu ka digay khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey. Waxaan eegi doonaa hadallo baaq ah oo uu diray Xasan Cali Kheyre, halka sidoo kale uu cambaareeyey dhibaatadii Somaliland ay kula dhaqaaqday bulshada reer Koonfureed oo ay kasoo musaafiriyeen deegaanada ay kasoo jeedaan. Waxaanu eegi doonaa hadal jeedinta Xasan Cali Kheyre. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idiinsoo gudbin doono waxaa ugu waaweyn xukuumadda Ankara oo seexday in hub dheeraad ah loo diro Soomaaliya si loogu caawiyo militariga Soomaaliya. Qorshaha cusub oo ay soo saartay dowladda Turkiga iyo muhiimaduu u leeyahay Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waxay mar kale ka doodi doonaan cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon, daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodeedu waxay ku saabsan tahay horaygiina saliimka kusoo cabri kartaan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa wuxuu markaasi taageeray in la ciribtiro kooxda Ahlu Sunno sheegatay, halka sidoo kale uu ka digay arrimaha khilaafka. Khudbad jeedinta Xasan Cali Kheyre oo aan ku eegi doono warkeenna iyo falcelintiina idinkaga aadan ayaa qaybta hoose ee faallooyinka wixii ra'yigiina ah inoogu soo gudbin kartaan. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horantii waxaynu marka hore ku bilaabeynaa dowladda Turkiga ayaa mar kale sheegtay inay laba jibaarayso taageeradeeda dhanka Soomaaliya. Xukuumadda Ankara ayaa war kooban oo ay soo saartay waxay shaaca ka qaaday inay si laba jibaarayso taageeradeeda dhanka militariga ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa ka dambeeyey kulan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Turkiga, iyada oo sidoo kale kulanka uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Turkiga, Mudane Rajib Dayib Erdogan. Ankara ayaa shaacisay iyada oo dowladda Turkiga horeyba gacan libaaxle ugu geysatay dib u dhiska iyo qalabeynta ciidanka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, haatanna lasii ballaarinayo qorshaha dhismaha ciidanka ee Soomaaliya. Ankara ayaa shaacisay in tababarayaal khibrad sare leh mar kale loo dirayo xerada Turkiga ee magaalada Muqdisho ee Turksom loo soo gaabiyo, si ay gudaha xerada uga howlgalaan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa tagi doona magaalada Muqdisho, sida ku cad bayaanka ka soo baxay xukuumadda Ankara. Dowladda Turkiga ayaa kaalinta koowaad waxay kaga jirtaa taageerida dhanka militari ee Soomaaliya, taasi oo dunida caalamka si weyn u soo jiidatay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waxay kulan gaar ah ka yeelan doonaan arrimaha Soomaaliya, si gaar ah arrimaha ciidanka. Afhayeen u hadlay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale loo gudbiyey warbixin la xiriirta sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya dhowrkii sane ugu dambeeyey. Mas-uulkan u hadlay Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu sheegay in kulan ay isugu imaan doonaan dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay xogta ku heshay dowladda Soomaaliya buu yidhi. Kulankaasi oo lagu dhagaysan doono baaq ama dalab ay mar kale dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka, oo ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si ay dowladda Soomaaliya awood ugu yeelato wiiqidda kooxaha xagjirka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo horjeeda. Marar badan ayay dowladda Soomaaliya sidaasi oo kale ugu gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin la xiriirta in laga qaado Soomaaliya cunaqabateynta dhanka hubka. Laakiin kulanka golaha ammaanka ee dhowaan yeelan doonaan waxaa kale oo lagu dhagaysan doonaa warbixin ay horgeyn doonaan guddiga dabagalka ee arrimaha dhanka hubka ee saaran Soomaaliya. Shacabka TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Bal markan aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay xaalado guud oo quseeya Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa muuqaal iska soo duubay waxa uu ku yidhi sida tan.
Ugu horreyntii waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxaana Alle ka baryayaa inuu noo fududeeyo Geedi socodka dowladnimada ee marxaladdan kala guurka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin, bulsho ahaan noo qalmin, oo aan dhammaanteen ku khasbannahay inaan qayb ka qaadanno xalo helidooda. Waxaan aada uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada dalka ugu sarreeya, waxyeelle xoog leh oo dhinac walba ah dalka soo gaarsiiyey. Waxaa luntay xasiloonidii siyaasadda, waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adihii ammaanka, waxaa sii laciifaya rajadii beesha caalamku ay ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu khilaafku saameyn ku yeeshay habsami socodka doorashooyinka, waxaana shaki ku jirin in haddii khilaafka cidi ka macaashtay ay tahay kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga iyo hoos u dhigidda sharafta Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan khilaafka loo soo afjaro si dalka looga badbaadiyo xaaladaha qalafsan ee hadda taagan. Soomaaliya tallaal kama qabto wixii ka dhacay Afghanistan, oo aada og tihiin in markii ay dunidu ka quusatay ay isaga tagtay, kadibna ay dib u qabsadeen Talibaan. Si aan taas uga baaqsanno, shacabkeennana ugu adeegno, duniduna aanay nooga quusan, waa inaan muujinnaa isu turid, isu tanaasul. Dalka iyo dowladnimadana waa inaan wax u hambaynaa. Xaaladda adag aan xilligan ku jirno hal dariiq oo keliya ayaa looga gudbi karaa. Waddo labaad ma furna, mid saddexaad ma furna. Halka dariiq oo keliya oo inoo furan waa dariiqa doorashada. Ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada waxaan ugu baaqayaa in la dedejiyo doorashooyinka iyo in wax kasta oo kale dhulka la iska dhigo oo mudnaanta la siiyo doorashada si dalka looga saaro xaaladdan cakiran. Sidoo kale guddiyada loo igmaday doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda u dedejiyaan si hufan. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay la garab istaagaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka dhaqaalaha aan looga maarmin hirgelinta doorashooyinka dalka. Arrimaha ka soo cusboonaaday Galmudug maaha kuwo la aqbali karo, maaha kuwo la filaayey, mana aha kuwo u danaynaya Galmudugtii wakhtiga iyo tacabka badan lagu bixiyey. Waxaa nasiib darro ah in markii ay reer Galmudug muddo dheer kadib dareemeen yididiilo iyo horey u socod, in maanta ay kooxa hubaysan qabsadaan deegaano nabad ah oo colaad iyo barakac ay geliyaan bulshada deegaanadaas, lana hor istaago horumarkii socday. Allah u naxariisto dadkii ku naf waayey, una dhib yareeyo kuwa ay dhaawacyadu ka soo gaareen colaaddaas. Si aan leexleexad lahayn ayaan u barbar taaganahay nidaamka dawliga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Cid kasta oo amniga, horumarka iyo nidaamka dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug ka hor timaadana waa in si wada jir ah meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale wararka dhiilada ah ee ka soo yeeraya magaalada Laascaanood waa wax aada looga xumaado, mana aha wax la filayay. Ficiladaasina waxay liddi ku yihiin islaamnimadeenna, dhaqankeenna suuban ee soomaalinimo iyo kan bani aadamnimo intaba. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay yaan la giijinin xarkaha qaar, yaana la goynin waxa laysku yahay. Ma aaminsani inay bulshada deegaankaasi oo idil isku raacday dhacdadaas. Waxaase laga rabaa inay isku raacaan inay arrintaas wanaag ku beddelaan oo ay si wada jir ah uga hortagaan falalka noocaan ah ee sii kala fogeynaya bulshada. Xilligan kala guurka waa inaan ilaalinaa hay-adaha dowladda ee sii naafoobaya maalinba maalinta ka dambaysa, si ay mas-uuliyad ku dheehan tahayna looga shaqeeyo loona ilaaliyo. Waa inaan la siyaasadayn hay-adaha dowladda si ay u gutaan waajibkooda, loona madax banneeyaa howlahooda shaqo. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad ku baaqayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, si ay qoyskeedu u helaan cadaalad ay ku kalsoonaan karaan. Ugu dambayntii, qarankeennu maanta qaaraanka uu u baahan yahay waa khilaaf la'aan, waa qorshe loo dhan yahay Waa qadarinta wakhtiga iyo qabsoomidda doorasho xasiloon. Intaas waa inaan ka dhigannaa mabda'a xilliga kala guurka ah si loo badbaadiyo dalka iyo hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa mahadsantihiin.
Kaasina waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Falcelintiina ee wixii aragtiina ee kaga aadan ee hadalkaasi uu sheegay Xasan Cali Kheyre qaybta hoose ee faalooyinka inagu soo gudbiya. Tan iyo qeybaha kale ee wararka, nabadgelyo ayaana daleenahay, nabadgelyo ayaan.